الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Qaybta hore waxaan uga hadalnay yani Allah subxaana wa tacaala tawxiidkan ku soo bandhigay in la rabo in lagu fahmo maqtaca ama qeybta markaas uu ku jiro, oo aayad soo qaadkan iyo halka aayadoo lasoo siibayo Qur-aanka saa laguma fahmi karo, ee habka meesha ay ku dhacday iyo wuxuu Ilaahay ka hadlay ka hor iyo kadib in la eego. Marka qaybtii hore waxaan uga soo hadalnay mithaalka ah in Allah subxana wa tacaala inuu intuu ilaahnimadiisa inuu ilaah keliya ah yahay caddeeyo, kadib uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo qaado marka sida ay nolosha uga xirto, oo waati aayatul kursigii iyo aayaddii kale suuratulbaqara, ilaah waaxid aan tusaale usoo qaadan. Hadda waxaan rabnaa sidoo kale inaan tusaale usoo qaadano aayadaha yani Ilaahay subxana wa tacaala uu intuu koonka bandhigo soo bandhigo oo kadib noogu xirayo inuu isaga ilaah yahay, ilaah kale uusan jirin. Allah wuxuu leeyahy subxana wa tacaala suurat Albaqara mathalan: in Allaha faaliqu alxabi wannawa yukhriju alxaya min almayit wa mukhriju almayiti min alxay dalikum Allahu fa anna tuufakuun. Aayadu waa badan yihiin oo way soconayaan ilaa haddaan kasoo qaadano aayadii lix, aayadii 106aad, oo ittabic maa uuxiya ilayka min rabbik laa ilaha illaa hu wa acrid can lmushrikiin. Intaas haddaan isku soo qabano, waxa weeye Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahay Ilaahay Alle faaliqu lxab isaga wannawa, isagaa dhambala xabadda miraha. Macnaha xabadda waxaa la yihahdaa haruurka iyo yani bariiska iyo waxa saas oo la cuno. Annawaana waa waxa lafta ah wey, sida timirta oo kale. Marka kuwa xabuubka ah iyo kuwa lafta leh kulli Ilaahay subxana wa tacala isagaa dhambala marka dhulka la geliyo. Aayadda hore saasuu Ilahay ku tilmaamay. Aayadda kale Ilahay wuxuu leeyahay subxana wa tacala faaliqu lisbaax, subaxana isagaa dhambala subxaana oo habeenkiina sakan ka dhigay. Aayadda ku xigta Allah wuxuu leeyahay subxana wa taala huwa aladii jacala lakum nujuuma litahtadu, isagaa ka yeelay hanuun mid lagu hanuuno xidigaha. Aayadda afraad Allah wuxuu leeyahay subxana wa taala huwa aladii ansha'akum min nafsin waaxida, Ilahay hal nafsa isin ka abuuray oo fa mustaqarun wa mustawdac u yeelay nafta meel ay ku istiqraar ku yeelato, ay ku nagaato, iyo meel mustawdac ahoo lagu wadeeca dhigo oo lasii dhigo. Macnaha sidii rabaa lagu fasiro oo culamada tafsiirka waa ku kala duwan yihiin, lakin waxaan ka wadaa inaan tilmaamo in Allaha alla weeye, ale faaliqu isbaaxi weeye. Aayadda kale huwa aladii jacala lakum nujuuma weeye. Aayadda ku xigta huwa aladii ansha'akum min nafsin waaxidatan weeye. Aayadda kale wahuwa aladii anzala min asamaai maan fa akhrajna bihi nabaata kulli shay buu Ilahi subxana wataala, oo weliba si tafsiil looga hadlayo oo sida Ilahi subxana wa tacala uu geedaha uga soo bixiyey iyo miraha say ku dhashaan, hab cajiib laho daqiiq. Intaa iyadoo ay jirto, aayadda kale Ilahi wuxuu leeyahy subxana wataala wajacaluu lillahi shurakaa aljinna wa khalaqahum wa kharaquu lahu bayna wabanaat bigayri cilm subxaanahu wa tacaala camaa yasifuun. Ilahi waa ka nasaahaya waxa ay sifaanayaan, ka sheekanayaan. Macnaha waxaasoo jira ayay shirka samaynaya oo jinka Ilahay ugu sharig yeelaya. Markaasuu Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay badiicu samaawaati, Allah laga sheekeynaya waa kii bilaabay oo samaawaadkii dhulka abuuray. Aayaddii kale ku xigtay Ilahi wuxuu leeyahay subxana wa tacaala, aayadaha kulli ma wada akhrinayo, laakiin aayadaha madaxdooda ka akrinaya, macnaha inaan uun fahamno in Qur-aanka markuu qadaayaadkan soo bandhigay hadafka looga daleeyay, sida Ilahi subxana wa tacala tawxiidka usoo bandhigay ayaan rabnaa inaan mid tusaale kasoo qaadano. Laakiin qofka waxaan kaafin maysa ee qofka xaq raadiska kitaabkii Allah inuu ku noqdo laga maarmo. Allah wuxuu leeyahay marka intaa markuu soo sheegay dalikum kiinaas Allah rabbukum rabbigii laa ilaaha illaa hu, ilaah kale ma jira asaga mooye, khaaliqu kulli shay, shay walba isaga abuuray, facbuduuha ee caabuda, wahuwa calaa kulli shayin wakiil, shay walbana isaga wakiilka ah. Qofka wax dhacaya male ilaa Ilahi subxana wa tacala waxuu idmo mooye. Marka bal inta isku xijiyay fiiri, rabbigiin wey, ilaah kale ma jira isaga mooye, wax kasta isaga abuuray, ee facbuduuhu waa rasuushii waxay dadka farayeen laa ilaaha illaa huwa inuu yahay. Waxaa u garanaysaa wax aan soo sheegin o dhan Allaha keligiis hayo. Adiga basharo marka maxaa laga rabaa? Ee Allahas keliya caabud. Marka waa lagaa bixinaya caalamkan iyo wax aad ku mashquulsan tahay iyo waa lagaa wax aad haysato o dhan Allah ku siiyey.
Adig marka noloshaada o dhan Alla u jeedso bas, wax kale ma jira. Sa aayadda ku xigta maxaa la yidhi? Laa tudriku labsaar wa huwa yudriku labsaar. Ilahay ma gaarto oo ma koobto mana haleesho absaarta dadka, laakiin Ilahay subxana wa tacala isagaa haleelaya oo isagaa la socda kunta dadka, laakiin Ilahay wax koobi kara oo la socon kara ma jiro. Markaasa waxaa qad jaa'akum basaa'iru min rabbikum. Waxaan basaa'ir wey oo wax lagu arko wey, aayaad wax caddaynaya. Faman absara, marka qofkii arka, falinafsihi, waman camiya, qofkii ka indha beelana, facaleyha. Qur-aankan loogu sheegaya war waxaan aayadahan lagu akrinayo oo in laa ilaaha illaa huwa ay tahay arrintu oo alla facbuduhu lagaa rabo inay tahay, ruuxii arkooda naftiisa u arkay, kii arki waayo ka indha beelana facaleyha, wamaa ana calaykum bixafiid, saas ku dhahday. Waxaa lagu soo gabagabeeyey aayadihii ittabic maa uxiya ilayk. Waa qur-aankii baa qadiyadan soo bandhigay. Raac waxa lagu soo waxyooday min rabbika, rabbiga xaggiisa kaaga yimid. Laa ilaaha illaa hu, isaga mooye ilaah kale ma jiro. Wa acrid can lmushrikiin, gaalada kasii jeesada, ha isku mashquulin waxa ay ku mashquulsan yihiin iyo doodooda iyo qajacdooda iska daa. Ee adiga sidaa Ilahay u caabudi lahayd, waxyiga u raaci lahayd, ittabic maa uxiya ilayk. Markaasaa weliba laa ilaha illa haddana lagu soo ceshay. Qaabkaasuu qur-aanku usoo bandhigaya waa qaab cajiib leh oo hadduu weliba qofka dhadhansanayo oo carabigiina uu garanayo, Allah kula hadlayana uu ku akriyo, laa shaka ka kici maayo, caawa dhan ku ceshtaa dhag. Weliba hadduu qof qaari oo yani akriyo oo u dhegeysto, macnaha waxa weeye waa wixii dadkii hore u diiday inay wax kale ku mashquulaan qur-aanka mooye. Tusaalaha labaad waxa weeye Suuratu Ghaafir. Allah wuxuu ku leeyahy subxana wa tacaala, maqdacaan rab aan soo qaadano aan isla fahmno, waxa weye wa qaala rabbukum udcuuni astajib lakum ayuu ka bilaabanaya, oo aayadda 60aad ilaa aayadda 66aad. Intaa haddaan isku soo qabano, Alla aayadda ugu horreysa wuxuu leeyay waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu yidhi barya aan idin ajiibay. Dadka iska weyneeya cibaadadayda sayadkhuluuna jahannama daakhiriina ayay gelayaan. Markuu Ilahay intaas sheegay subxana wa tacaala ayuu Alle iska hadlay marka subxana Allahu alladii kii wey jacala lakum alleyla litaskunuu fiihi wannahaara mubsira ina Allaha laduu fadlin cala annaas walaakina akthara annaasi laa yashkuruun. Waa nicmada Ilahay unoo galay subxana wa taala. Marka nicmadii habeenkii iyo maalintii markii saas looga hadlay, ya Alla muxuu yidhi subxana wa tacaala? Dalikum Allahu rabbukum khaaliqu kulli shay laa ilaaha illaa hu. Intii baa la isku daray, rabbigiin wey wax walba sida abuura, laa ilaha illaa hu. Ee fa annaa tu'fakuun, see la idinka jeediyey? Waxaan qofka caqliga le caqli ahaan baa loogu sheegay, war waxaan dabiiciga oo la fahmi karo see la idinka leexshay? Waxyaab leh. Midda kale waxaa la yidhi yani kadalika yu'faku aladiina kaanuu biaayaati illahi yajxaduun. Saasaa looga leexiyaa dadka yani aayadaha Ilaahay ku madax taagan oo inkira. Allahu aladii jacala lakum alarda qaraaran baa layidhi markaas. Ilahay dhulka qaraar buu idinka dhigay, wasamaa binaa wasawarakum faxsana warazaqakum min atayibaat, warazaqakum min atayibaat. Dalikum Allahu rabbukum hada fatabaaraka Allahu rabb alcaalamiin. Huwa alxayu baa la yidhi Ilahay subxana wa taala, laa ilaha illaa hu, ilah kale ma jiro, fadcuuhu mukhlisiina lahu diin. Ilaahay subxana wa tacaala barya mukhlisiin idinkoo ah diinta u khaalis yeelay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maxaa lagu soo gabagabay? Qul inii nuhiitu an acbuda aladiina tadcuuna min duuni illah. Inaan waxaa la iga reebay inaan baryo waxa aad baryaysaan, inaan caabudo waxa aad baryaysaan Ilahay sukadiisa. Lamaa jaaanii albayinaatu min rabbi, waa qur-aankan markuu ii yimi waa la iga reebay. Wa umirtu, waxaa la faray, an uslima lirabbi alcaalamiin. Marka habka bal isugu xiran tahay u fiirso. Macnuhu waxa weeye waxaana waa la inkiray, waa la diiday aayadihii iyo waxaanu Ilahay idin yeelay subxana wa tacaala. Marka waa rabbigiino laa ilaha illaa huwa wey. Markaasa waxaa leeyihi dhulkiina qaraar buu idinka dhigay, samadiina binaa buu idinka dhigay, wuuna idin suureeyey. Waa rabbigiin ee fatabaaraka Allahu rabbil caalamiin. Waa allihii noolaa, laa ilaha illaa hu, huwa alxayu, keligiis baa alxayu ah, waxa kaloo dhan waa dhimanaya, laakiin alxayu aladi laa yamuut waa subxaanahu isaga. Ee Ilaahay u khaalis yeela diinta. Alxamdu lilahi rabbil caalamiin. Waa la iga reebay inaan caabudo waxa aad baryaysaa. Markay ii timin bayinaadka kadib, waxaana la ifaray an uslima lirabbi alcaalamiin. Marka haddii aayaddaas keliya aad soo qaadan lahayn oo aan dhihi lahayn dalikum Allahu rabbukum khaaliqu shay, khaaliqu kulli shay laa ilaha illaa hu fa annaa tu'fakuun bu Ilahi yidhi subxana wa tacaala, oo aadan aayadahan ku hareeraysan aadan la fahmin, macnaheedu qur-aanka ma fahmaysid xaqiiqa ahaantii, dacwada qur-aankana maba ku gelaysa.
Oo waxaa iska moodaysaa yani in laga hadlayo waxaan ku khuseyn. Marka Qur-aankii in hoos loo galo oo la fahmo laga marmo. Weliba Qur-aanku wuxuu ku cajib badan yahay aayadaha hoose oo tafsiirka dheer u baahan oo axkaamta mooyaane, aayadahan guud oo Ilaahay baa Rabbigiina, Rabbigiinba diinta u khaalis yeela oo hoggaansan caabuda, koonkan isagaa abuuray, khalaqakum, khalaqa lakum, khalaqa lakum, razaqakum, hadaakum. Waxaa Ilahay uu ka sheekeyna subxana wa taala wax dadka carabiga ugu basiidsan garanayaa, fahmaya, oo intaa ugu istaagi maayo. Marka Qur-aanka Ilahay subxana wa tacala loo jeesto, haa lagu mashquulo, Ilahina hanoo furo subxana wa tacaala. Wabillahi towfiiq.